Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo ambabaxay magaalada Garowe ayaa waxa ay soo gaareen magaalada tani Muqdisho. Waxa ay noo sii qaadaa dhigaysa qodobkaasi Umulkhayr Cabdiweli Jaamac.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta goor gaaban ka ambabaxay magaalada Garoowe, iyagoo kusii jeeday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu halkaasi kaga qaybgeli doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Aan u socono magaalada Muqdisho oo dhowaan ka dhici doonto doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya. Dabcan dowladda Puntland waa qeyb muhiima oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxayna rabtaa inay wax ka ogaato isbeddelka ka dhici doona Soomaaliya. Waxaa ku xiran masiirkeeda, waxaa ku xiran horumarkeeda, waxaa ku xiran midnimadeeda iyo wadashirkeeda Soomaaliyada ku xiran. Marka inaan wax ka ogaano, korjoogtayno, ka warqabno wax meesha ka soo baxaya wey waxaan u aadaya, insha Allahu. Kabacdi doorashadu dhammaatana dalka ayaan dib ugu soo laaban doonaa.
Mukhayr Cabdiweli Jaamac, SBC, Garoowe.